Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadana caawa wararkeena waxaa ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan tabinteenna: naadiga kubadda cagta Liverpool oo gilgilaysa Premier League iyo suuqa kala iibsiga kadib markii ay doonteen xidiga cajiibka Isak. Manchester United oo saxiixa la yaabla iyadoona doonaysa islamarkaana rabta. Wararkii ugu waaweynaa: Lamine Yamal oo xaalkiisu allow sahal noqday, islamarkaana dacwaday ku furan tahay. Xaaladihii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga caawa maxaa la karkarinayaa? Xogo iyo sheekooyin xasaasiya oo aan kusoo ururin doono. Hubaal meel kale kama maqli doontid xogta halkan aad ka maqlaysid. Fadlan waxaan kaa codsanaya subscribe inaad saartid, si share garey, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirageli. Mahadsani daawade. Aanu ku bilowni wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan diradda ku saari doonaa, kadibna sheekooyin kale baan geli doonaa markaa. Laakiin Chelsea waa championska koobka naadiyada dunida, naadigan tabar loo waaye, islamarkaana burburisay tii burburisay kooxoo dhan, islamarkaana championska Champions League ah. Naadiga Chelsea ayaa meel saartay kooxda kubadda cagta ee PSG, markaasoo saddex gool iyagu ay faraqa ugu shubeen, kadibna koobkii ay ka qaateen. Waxaana hadda naadiga Blues 4ta sane ee soo aadanay noqon doontaa naadiga ugu fiican dunida. Tani waan ognahay. Xogta cusub ayaa waxay ku waramaysaa Chelsea 350,000 oo geniga sterlinka ama poundka Ingiriiska uu isagu isticmaalo inay siin doonaan laacib kasta oo ka qeyb galay koobkii naadiyada dunida. Yacni laacibiintoodu jeebka ay u gelin doontaa lacagtaasi culus, islamarkaana aan sahlayn, sida ay sheegtay shabakada Telegraph ee wadankaasi Ingiriiska. Waa mid ka mid ah laacibiinta, marka mid ka mid ah hadiyadihii ugu qaalisanaa ee kooxe ay siiso laacibiintoodu. Mar baa jirtay Champions League markii uu ku guuleysanaysa Real Madrid 250,000 bay siiyeen. 350,000 baa mid kasta markaasi ka abaalmarin ahaan, mushaaraadkoodu kuma jiraan lacagahaasi, waa ka abaalmarin ahaan markaasi oo bonus ayay noqonayaan. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa qaaday tallaab cajiiba, taasoo dadku si weyn ay ugu ammaaneen, kadib markii naadiga ay ku guuleysteen inay qaataan ninka Ivoryga ama Ivory Coast u dhashtay ee Kolo Toure, kaasoo permanent iyagu ay siin doonaan heshiis ah amaba heshiis joogta ah oo permanent ah, ninkaasoo noqon doona tababara ku-xigeenka ama caawiyaha Pep Guardiola. Ninkan meelo badan buu kasoo shaqeeyey, waana mid kamid a ragga ugu cajiibsan asahashani. Markaa Nico Williams ayaa ku tuuray kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana dhagahadal eber uga dhigay. Markii ugu horreysay ayuuna ka hadlayaa kadib markii ay fashilmeen dadaaladii Barca ay dooneysay laacibka inay ku keento garoonka Spotify Camp Nou. Anigu aad baan ugu xamaasadeysana, isla markaana xiliyaareedku waa u dheeryahay, tartamo kala duwan baanu ka qayb gelaynaa, isla markaana Champions League oo kale waa markaa koobka cid kastoo annaga naga mida iyo weliba banaankaba ay danaynayso. Markaasi wiilka dhowaangalka iyo laacibka cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka la yidhaahdo Alvaro Carreras, ayaa isagu waxa uu ku dhawaaqay kelmado qumbulad oo kale kaga dhignaa wejiga cushaaqda naadiga kubadda cagta Barcelona. Wiilkan ayaa isagu wuxuu yidhi: "Ilbiriqsigan ma sahlanayn," buu yidhi. "Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid anigu aad baan ugu faraxsanahay halkan inaan kusoo laabto." Waxa uu isagu sheegay kelmado kooban maruu ka hadlayay Xabi Alonso iyo weliba markaas inuu ka mid noqdo. "Waan la hadlay, waa u hambaliyey," buu yihi. "Marka imaatinkayga halkan, booskayga markaasi anigu aan aada u jecelahay iyo weliba naadiga riyadeyda ayay naadiga noqonaysa iyo xirashada maaliyadda cadaanka. Anigu abaal baan uhayaa Benfica," buu isagu yihi. Markaasi ka waran baa layidhi, "Adigu Marcelo baa tahay." "Waa sax," buu yihi ninkaasi, "waa ninkii aan ku dayan jiray." Marka Di Maria iyo weliba rag kale buu ka hadlay. Ka waran baa layidhi Lamine Yamal? "Ma raba," buu yidhi, "inaan qiimeeyo aniga markaasi oo kulan keliya aan ku dhiso markaa, laakiin wuxuu yidhi de waxyaaba badan baa jiri doona, isla markaana horumar baan sameynaynaa. Wiilkan Lamine waa u diyaar garoobayaa," buu leeyahay. Ha marka wax badan kama tuurto, kama tagin, laakiin reer Madrid waxay idin leeyihin: "Laminow, malagaagii baa galay booskii markaa ku or orodkii dambeedyada bidix waa soo dhamaaday," bay qabaan Madridista. Waqtigii wayu baa noo sheegi doona markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Bavaria ayaa ku fashilantay, islamarkaana u muuqata gebi ahaanba inay isaga bixi doonto heshiiska iyo saxiixa ay ku dooneyso wiilka cajiibka ah ee Luis Diaz. Wararka shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay ee ku waramayso waxay tahay nadiga kubadda cagta Bavaria in dalab 67.5 milyan oo markaa euro iyadu inay markaa geysay laacibka toddobaadkan. Fabrizio ayaa sidoo kale xaqiijiyay The Athletic in laacibkan aada markaa Bayer u dareenaysay, laacibkana isagu uu ogolaa Barcelona ama Bayer midkood xitaa inuu ku biiro markaasi. Laakiin Liverpool ayaa wejiga albaabka uga xirtay, isla markaana tiri: "Meelna uma baxaysid, halkan baad joogaysaa." Marka xaalku waa cabsi cabsi, mana sahlana markaasi, laakiin heshiiskaas waa fashilmay.
Haddii markaas isaga ogolaasho uu helana, markaa wuu bixi doonaa Bayer ama naadiga kubadda cagta buu aadi doonaa markaa Barcelona. War weyn ayaa soo baxay, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey laga hadlayay sheekada ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo wiilka cajiibka Alexander Isak. Ninkan cushaaqda reer Liverpool ayaa si weyn ugu dabaaldegay maanta kadib markii ay maqleen wiilka unbelievable-ka Isak oo isagu iman karaya garoonka Anfield. Approachkii ugu horreysay bay Liverpool sameyneysaa, isla markaana telefon bay qaateen. Halowba waa la xiriiray, markaas buu telefonkii dhacay kuna yidhi: "Soo dhawaada, anagu waxaan nahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaanu ka dhisanahay Anfield, waxaanu rabnaa in halkan aan idin geyno garoonkeena." Ninkii ahaa markaas Isak oo garoonkeena aanu keeno, miyaad ogolaanaysaa marka inaan naga iibisaan laacibkaasi? Newcastle ilaa hadda waxay ku jawaabtay warbaahintu maysan, lakin waxaa la tilmaamayaa Liverpool diyaar inay u tahay 120 milyan lacag ka badan lagu daray 30 milyan oo kale, 150 milyan bay diyaar u tahay kooxda kubadda cagta ee Reds inay kasoo bixiso wiilka. Marka raganimadu waa kaa, raganimada lagu sheegayo waa intaa. Markaa geesinimo loo baahan yahay noloshu. Marka ka waran Wirtz, ninkii ahaa Salah oo uu halkaa kuu joogo, ninkii Isak ahaa, Gravenberch, Mac Allister? Wow, wow, wow! Cabsi cabsi bay noqon doonaan Premier League. Walle mucaaradow malagiinii baa galay, mucaaradow malagiinii baa galay. Markaasi waa haddii laacib ka hesho. Marka Liverpool ayaa aada isugu dayay isla markaana heshiis waaliya laacibkan ay rabto inay kusoo qaadato. Xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa Reds wiilkan isagu inuu kamid yahay kuwa ugu cajiibsan ee aada diradda u saareyso. Newcastle 70 milyan bay ku doonatay wiilka lagu magacaabo Hugo Ekitike. Hadday helaan waan arki doonaa, laakiin ilaa hadda markaa ma jiro green light, laakiin chance baa jira oo fursaddu way taagan tahay. Newcastle waxay isku dayeysaa laacibka inay ku qanciso joogistiisa, laakiin Liverpool cid laga celin karayo uma muuqato markaasi. Laakiin sheeka cajiibaan kuu sheegayaa, haddaan ku idhahda ka waran, waad la yaabi doontaa rikoorada xiliyaareedkii lasoo dhaafay labada lacib ay iyagu sameeyeen. Isak ayaa laga hadlayaa, waxa uu isagu markaasi dhali ciyaaray 34 kulan, 23 gool buu dhali, lix assistina waa sameeyey markaasi, halka Salah 38-dii kulan isagu ciyaaray markaa 29 gool isagu dhaliyey. Weliba Premier League waxa uu ka caawiyay 18 assist. Labadan oo imagine together ku wada ciyaaraya, yacni labaduba oo garoon lagu wada geliyey, weliba koox u ciyaaray. Imagine adigu markaasi maskaxdaada bal ka waran, maxay noqonaysaa kooxdan, sidee bay noqonaysaa markaasi? Marka sheekadu waa cabsi cabsi. Mucaaradow malagini baa galay. 120 milyan secure bay ku bixin doontaa, add-onsna diyaar bay u tahay Liverpool. Markaasi warku waa kaa. Hadday ku fashilmaan Hugo Newcastle dalabka 70 milyan bay markaasi ku dooneysaaba ninkaasi. Marka war badan baa waa soo bixi doona, wax badanna way kala caddan doonaan maalmaha, wax badan bay noo sheegayaan runtii, waan arki doonaa. Arsenal wiilkii Victor Gyokeres ahaa maxaa ka cusub? Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa heshiiska inuuba burburi karo, walow horumar weyn laga gaaray, isla markaana la filayay saacadahan inuu laacibka joogo garoonka kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba magaalada London, halkaas tijaabada caafimaadka uu ku maro. Markii hore waxaa dhacay heshiis dalabka Arsenal 63.5 milyan lagu daray 10 milyan add-ons. Markaasi markii hore waa la aqbalay, laakiin 180 darajo bay is wareejisay kooxda kubadda cagta Sporting, waxaana ay ku tiri: "Waad mahadsantihiin, laakiin sidan macquul maaha, waxaan doonaya anigu lacagtan lacag ka badan." Markaasi "Maxaad doonaysaa?" baa lagu yidhi. "Waxaan rabaa," bay tiri, lacag add-ons dhowr milyan baa la tilmaamaya inay jiraan oo labada naadi udhexeeya. Markaa ma ogolaan doontaa mise waqtiga baa noo sheegi doonaa? Laakiin Arsenal wadahadalkii waa joojisay. Marka saa hadday tahay waxay tiri marka wadahadaladu meel adag bay marayaan baa leeyahay. Marka warbaahinta ay ku waramaysaa horumar ma jiro marka xalay ilaa markaa maanta, laakiin waxbaa isbedeli kara, waa la horumari karaa, heshiisku waa burburi karaa marka. Laakiin lacag yar weliba xitaa Arsenal waa gacangeyd, wakiilkii lacag buu isagu dhimay, laacibka mushaaraad buu isagu ka tanaasulay, cid kasta markaasi tanaasulaad bay sameeyeen Arsenal, laakiin tanaasulaad lagama hayo. Xoogaa jeebkii miyaa ku xun ma la garanayo, gacangeednimo ayay keeneen markaasi. Sheekada cajiibka ee naadiga kubadda cagta Malaki, wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham ayaa lagu soo waramaya qaliin inuu maray, isla markaana qaliinkaasi lagu guulaystay. Qaliinka garabka buu isagu ka maray, isla markaana naadiga kubadda cagta Madrid ma heli doonto laacibkan tan iyo markaa bisha October, yacni saddexda bil ee soo aadan ninka garoomada waa ka maqnaan doonaa. August kasoo bilow, August, September, October buu iman doonaa kala barkeeda, almost 2 bil iyo bar hadda, laakiin 3 bil bay noqonaysaa. Marka laacibku, The Athletic baa sheegtay, warbaahinta dhan waxay isku raaceen qaliinku inuu galay, isla markaana chance bay noqonaysaa markaasi laacibku. Warbaahinta qaarkood waxay ma gala, laakiin muhiimadda waxay tahay 3 bil buu soo garo maqnaan doonaa, qaliinkaas buu soo gelaya. Marka waa ka wiilkaasi Jude Bellingham.
Taageerayaasha Manchester United waxay dalbadeen xilaareedkaba in laga sabro, xilaareedka soo aadan hala kansalo bay leeyihiin. Ha, Premier League horta iyadu in la ciyaaro soo xoog ma yahay, ma la isku ciyaarsiina? Soo codsi ma taageerayaashu ma gudbin karaan? Waa gudbin kartaan baa layidhi. Waxaan dalbanaynaa xilaareedkaba in la kansalo bay yidhahdeen, yani kulan ma rabno xilaareedka ma ciyaarin. Ha, kan ku xiga bay noo ballana. Marka sababtoo waxay yidhahdeen sidan haddaad markaasi kusoo galno waa nala karkarinaya. Ashley Young hataa wuxuu lahaa cudurdaar ma lihid. Ninkii ahaa Amorim, adaa ka hor, adaa lagu dadka aday garanayaan, ma garanayaan Glazers walaa markaasi ku kale, adaa noqonaya neefka loo gowracayo, ninka ugu horey la ceerinaya taa buu markaas isagu tilmaamay. Bryan Mbeumo, shabakada The Athletic waxay leedahay farqi weyn baa udhexeeya markaasi lacagaha kooxda Brentford ay dooneyso iyo Manchester United halkay taagan tahay. Ma jiro wax horumar oo laga gaaro labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Xaaladdu way cakiran tahay. Reer Unitedna aad bay uga carayseen wadciga hadda, waxaana ay dalbanayaan xillireedkaba in laga maaro. Marka malaayiin baa udhexaysa, lacag yar oo fudud xitaa maaha, boqolaal markaasi kun maaha, lacagtu waa malaayiin, aad bay loo kala fogyahay. Marka dhowr milyan baa udhexaysa markaasi, bal tobaneeyo milyan baa laga yaaba, tobaneeyo markaas. Fiiri nadiga kubadda cagta Manchester United, Ilaahay waxa waaye moogtahay, Soomaalida waxay ku maamaadaa Ilaahay isha hadduu il kaa rido, il buu markaas ama kaa xiro, il buu maaragtay kuu feedaa, ama markaasi culays haddii meel kaaga yimaado, meel kale baa Ilaahay kuu furaa. Sababtaan kuu sheegaya markaasi, ninkii Jackson hamay soo lama dhihin markaasi waa la cerinaya Chelsea, Ilahay wuxuu u bixin rabaa Manchester United. Ha, adiga Ilaahay waxa waaye moogtahay, waa subxaana qaadir waay. Neo qeyso fuusta noo soo riixi rabtaa. Qoraalkan aniga ma lihi, Sky Sport baa iskale, oo weliba barteeda markaas calaamada bajka saaran tahay markaa verificationka. Kanada waa markaasi The Sun waxay leeyihin markaasi naadiyo badan baa danaynaya, Manchester United baa ku jirta markaasi. Chelsea 100 milyan bay leedahay marka, yani 100 milyan la siiyo, 100 milyan beela, 100 meel ka jaba dheh. Ha, 100 milyan markii aad ku doonaysa, wallahi waxa waaye waa kana de ani madin dhihin fuustaa noo soo reexday qays wadaa dhihi leedeen waa ka Ilaahay, laakin waa subxaana qaadir waay. Waxa waaye ani ka hadal ma meesha ku joojinaya sheekada. Fiiri nadiga kubadda cagtahay markaasi Barcelona, wiilkii markaasi ahaa Ter Stegen iyo waxaa kulmay odagii ahaa Hansi Flick. Shabakada The Athletic waxay xaqiijisay tababarka in uu yahay mid aad u adag, yacni tababarada saacadihii ugu dambeey la sameynayay ma ahayn mid fudud, aad baa markaasi loogu dagaalamaya, oo wuxuu ahaa uu rabaa markaasi xidigo awood jiraaneed oo xoogan leh markaas isagu inuu helo. Weliba xitaa nin jirdhiska u qaabilsan iyo weliba tababarka ayuu geeyey shabakada Barca Athletic. Waxaan ka hadlayaa kooxda labaad, si xidigaha iyagoo da-yar awoodooda jiraan ay u dhisanto, isla markaana markay imanayaanba qima halka ugu sarreeya kay bilaabaan, yacni waqti galab galab iyo culays ma jiro. Marka Ter Stegen waa loo sheegay, waxa la yidhi neo boos kuma lid halkan. Markaasi golayaha kood wuxuu noqon doonaa ninkii ahaa markaasi wiilka lagu magacaabo Juan Garcia. Marka xaalad adag bay mareysaa labada dhinac hadda kala dhex maraya markaasi. Lamine Yamal waxa uu isagu dhigtay xaflad, waad ogeedeenba. Marka warbaahintu waxay tilmaamaysaa in dhaleece ninka loo jeediyey, waxaana hadda la tilmaamaya baaris inuu markaa la gelin doono, yacni su-aala baa laga weydiin doonaa sim jim ama taxqiiqa markaasi. Waxaana markaasi ay ka dambeysaa guri baadiye ku yaalo marka ama ovela ama meel yar oo markaasi 50 kilomitr u jirta galbeedka magaalada Barcelona ayuu isagu markaa halkaa tagay. Dad badan baa kasoo qayb galay, musigistayaal, YouTubeyo, rag saameyn kule oo social media ku jira, Robert Lewandowski, saaxiibadiisa Barcelona iyo rag kale baa kasoo qayb galay. Waxaa lagu leeyahay wuxuu casuumay dad maaragtay faragaaga, dadka gaagaaban, faragaabka la yihahdo, ama markaasi mucaaqiinta, ama markaasi xoogaa dhib xaaladooda caafimaad aan wanaagsanayn. Waxaa leeyahay raggaas maxaa u casuunta adiga markaas? Ha, waa soo karaystay, eeda baa loo jeedinayaa. Ninka ugu sarreeya baa xuquuqul insaanka ee wasaaradda xuquuqda insaanka iyo arrimaha bulshada ee Spain ayaaba iska soo jaraba ninkan hala soo xiro, yani su-aalaha lasoo weydiiyo, baaris baa lagu furaya. Lamine xaalkiisu ma sahlana markaasi. Ugu dambeyn ninkii ahaa wiilkii Nunes ah, nadiga kubadda cagta Liverpool inuu ka tagay waa suuragala. Sacuudiga ayaa dalab waali u keenay, laakiin bishii lasoo dhaafay o dhan ba Fabrizio wuxuu xaqiijiyey in dalabka hortiisa uu yaalay, isla markaana la haddaysan jirin wax horumar laga gaaray, laakiin sheekadaas elbiriqsi kasta isbedeli karto. Haddii aad daninayso wararka degdega ah, waxaa sidoo kale kala socon kartaa barteeda Facebook. Waxaan soo dhigaa muuqaalo kooba marka uu isagu dhacaba, saxiixaasi maqli muuqaal isagoo ayaan soo dhigaa markaasi barta Facebookeena tag. Sidoo kale XX waxaan soo geliyaa channel gaara, waxaa jira XX aan ugu talagalnay Cabduqaadir Qayska. Marka descriptionka baa isaguna kusoo dhigay ama commenti korkiisa. Aad u mahadsantiisa, share garaya, saxibadina wadaag.